Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaan alkariim. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 3da bisha Maaja sanada 2025-ka, oo waafaqsan 3da bisha Ramadaan sanada 1446da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta. Waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid a: Waxaa mar kale xoogeystay xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ee la xiriirta barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa ku eedeeyay Iiraan in ay dan iyo heello ka lahayn heshiis ku saabsan nukliyeerkeeda, taa beddelkeedana ay sii wado in ay bacrimiso uraniumka laga sameeyo nukliyeerka, islamarkaana Tehraan ay qarka u saaran tahay sameynta bam nukliyeer ah. Haddaba Maraykankuma wuxuu uu qiil u raadsanayaa fulinta qorshaha Israel ee la xiriira in la weeraro xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ama uu qayb ka noqdo duulaankaasi? Maxaa arrintan ka cusub? Suurtagalse ma tahay isku dhaca dhex mara dhinacyadaasi in uu sababo dagaal ka qarxa Bariga Dhexe?
Iiraan jawaabta ay bixinaysaa waxay tahay haddii weerar lagu soo qaado gobolka oo dhan inuu ololi doono. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji ayaa wuxuu tegey Qatar, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Masar, xitaa Turkiga, Jordan. Wuxuu fariin u dhiibay madaxdaasi. Wuxuu yidhi saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla wadamadeena, sida warbaahinta ay sheegayso iyo dadka arrimahan la socda, waa burburin doonaa. Iiraan marka waxay leedahay awood gobolka Bariga Dhexo dhan inuu ololo.
Falanqeyn xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee Suudaan oo sheegaya dagaalo culus oo magaalada Ceelfashar ku dhex maraya ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa RSF. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan ee arrimaha istaraatiijiga ah uu iscasilay, maxaa keenay iscasilaadiisa? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed oo ka dhacay Masar. Waa sidee xaaladda goobta shilku ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa la ogaaday in Israel ay qorsheynayso in toddobaad gudihiisa ay bilowdo hirgelinta qorshe ay ku kordhinayso dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Netanyahu oo Trump uga mahad celiyey hubka ay ka midka yihiin gantaalada culus ee uu u fasaxay Israel in loo dhoofiyo xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay kacsan tahay. Hogaamiye ka tirsan Ruushka oo ku tilmaamay bandhig suuqeyd shirkii Axaddii ka dhacay London ee looga hadlaya arrimaha Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Suudaan, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan dagaalo culus oo magaalada Ceelfashar ku dhex maraya ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa RSF. Warbixin arrimahaasi ku aadan iyo wararkii ugu dambeeyey ee Suudaan waxaa inoo haya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Ilo military ayaa u sheegay warbaahinta in iskahorimaad uu dhex maray ciidanka xoogga dalka Suudaan iyo xoogga gurmadka degdega ee RSF magaalada caasimadda ee Khartoum, iyadoo ciidamadu ay xoojiyeen duqeymaha ay ku hayaan aagga magaalada Al-Fashar oo ah caasimadda gobolka waqooyiga Darfur.
Dagaalada ayaa ku dhex maraya labada dhinac xaafadda Qaadisiya, taasi oo sababtay in qiiq weyn la arko nawaaxiga buundada Manshiya una dhow buundada xiriirisa Khartoum iyo degmada Bariga Niil. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidamada xoogga dalka Suudaan ay duqeymo culus ku garaaceen goobaha ay ku sugan yihiin xoogga gurmadka degdega ah ee magaalada Khartoum iyo koonfurta Umudurmaan, caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur. Warbaahintu waxay sheegaysaa in ciidanku ay xoojiyeen duqeymaha cirka ah ay la beegsanayaan goobaha RSF ay ku hareereysan yihiin ee magaalada iyo nawaaxigeeda, iyadoo RSF ay isku dayeyso inay la wareegto si ay u hubiso inay heli karaan shixnad ciidan. Ciidanka Suudaan ayaa sidoo kaleeta sheegay inay dileen ama dhaawaceen tobaneeyo ka tirsan xoogga gurmadka degdega ah kadib afar duqeymood oo lala beegsaday goobaha ku dhowdhow magaalada Alfashar. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa xoreynta Suudaan ee uu hogaamiyo guddoomiyaha Daarfuur ayaa sheegay in RSF ay weerar ku qaadeen tuulooyin badan oo ku yaala degmada Dar es Salaam oo ku taala koonfurta iyo galbeedka magaalada Alfashar. Xarunta warbaahinta xerada barakacayaasha ah ee Samsam ayaa sheegaysa in xoogga RSF ay labadii maalmood ee ugu dambeysay weerareen 52 tuulo oo ku taala koonfurta iyo galbeedka Alfashar, halkaasi oo ay ka geysteen dilal iyo tacadiyo dumar, gaar ahaan weerarkii ay ku qaadeen Dar es Salaam oo ku taala koonfurta Alfashar. Xarunta gurmadka degdega ah ee xerada barakacayaasha ee Abushowk oo ku taala Alfashar ayaa ku dhawaaqday in afar qofood ay ku dhinteen duqeymaha RSF ay la beegsadeen guryaha iyo suuqyada xerada. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidanka Suudaan iyo xoogga gurmadka degdega ah ayaa ku dagaalamaya gudaha Suudaan, iyadoo dagaaladaas ay sababeen inay dhintaan in ka badan 20,000 oo qof iyo qiyaastii 15 milyan oo qof oo ka barakacay guryahooda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta maxalliga ah, halka cilmi baaris ay sameeyeen jaamacadaha Mareykanka la sheegay in dhimashadu ay ku dhowdahay qiyaastii 130,000. Maalmo gudahood RSF ayaa lumiyey dhul ay horey ugu sugnaayeen oo ka tirsan gobollada Khartuum, Jaziira, Naylka Cad iyo waqooyiga Kordofaan. Gobolka Khartuum oo ka kooban saddex magaalo, ciidanka xoogga dalka Suudaan hadda waxa ay maamulaan 90% magaalada Bahri oo ku taala waqooyiga, inta badan magaalada Umudurmaan oo ku taala galbeedka, iyo 60% magaalada Khartuum oo ah bartamaha gobolka, halkaas oo ay ku yaaliin madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah. Dhinaca RSF waxa ay weli gacanta ku hayaan xaafadaha bari iyo koonfureed ee magaalada.
Mahadsanid, Yaxye. Waxay noo soo socda shil gaari oo khasaaro badan ka geystay, kaasi oo ka dhacay Masar, balse marka hore aynu eegno Iiraan. Maxamed Javad Sariif oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Iiraan ee arrimaha istiraatiijiga ah ayaa iscasilay kadib 8 bilood markii uu xafiiska la wareegay. Wakaalada wararka rasmiga ah ee Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyey IRNA ayaa maanta ku warantay in Sariif uu warqadda iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian, iyadoo intaasi ku dartay in madaxweynuhu uusan weli ka jawaabin codsiga iscasilaada. Iscasilaadiisa waxay kusoo beegantay iyadoo baarlamaanka Iiraan uu xilka ka qaaday wasiirkii dhaqaalaha Cabdinaasir Xamati sababo la xiriira dhibaato culus oo sicir barar ah iyo hoosu dhac weyn oo ku yimid qiimaha lacagta riyaalka. Iscasilaadiisa ma aha tii ugu horeysay, maadaama uu horey uga tegay xilka 11 maalmood oo keliya kadib markii la dhisay xukuumadda Pezeshkian, isaga oo sabab uga dhigay in aan haweenka, dhalinyarada iyo qoomiyadaha kale aan lagu matelin golaha wasiirada. Shariif oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda intii u dhexaysay sanadkii 2013-ka ilaa 2021-kii, xilligii madaxweynihii hore ee Xasan Ruuxaani, waxa uu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-ka Iiraan ay gashay. Bishii Agosto, Shariif waxaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka arrimaha istiraatiijiga ah ee Iiraan. Waa hagaag, haatanna aynu xagga Masar qooraansano. Shir gaali ayaa waabarigii saaka ka dhacay gobolka Asuud ee wadanka Masar, kaasi oo sababay dhimashada 13 qof iyo dhaawaca laba qof oo si daran u waxyeeloobay. Shilkan dhimashada badan dhaliya ayaa ka dhacay wadada Saxraha Galbeed ee bartamaha, halkaasi oo gaari xamuul ah oo nooca tareelka loo yaqaano uu ku dhacay gaari kale, iyadoona booliisku uu si deg deg ah u xiray darawalkii waday gaariga xamuulka ah ee sababta u noqday shilka.
Kooxaha gurmadka degdega ah ee ilaalada madaniga ah ayaa loo diray goobta si ay ugu guraan burburka uu sababay shilka, halka ambalaasyaduna ay meydadka u qaadeen xarumaha kaydka meydadka ee isbitaalada. Dadkii dhaawacmayna waxaa si deg deg ah iyana loogu qaaday xarumaha caafimaadka si loo daweeyo. Gudoomiyaha Asad oo ay wehelinayaan saraakiisha ammaanka ayaa booqday goobta shilka si ay ugu kuurgalaan xaaladda oo ay u kormeeraan habsami socodka dadaalada samata bixinta. Dhanka kale, kooxaha baaritaanka dembiyada ayaa sababay baaritaanka shilka, iyadoo xeerlaaliyaha guudna uu amray in si deg deg ah ay baaritaanka daroogada loogu sameeyo darawalka la qabtay. Mas-uuliyiintu waxa ay sugayaan natiijada baaritaanka si loogu daro habraacyada sharciga ee socda. Shilkan murugada leh ayaa mar kale muujinaya walaaca laga qabo ammaanka wadooyinka ee wadanka Masar, halkaasi oo wadista si aan xad lahayn iyo xaaladda wadooyinka oo liidata ay inta badan sababaan shilal dhimasho leh. Mas-uuliyiinta ayaa weli wada baaritaanka si ay u ogaadaan duruufaha dhabta ah ee keenay dhicista shilkan. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixino ay ka mid yihiin Netanyahu oo uga mahad celiyey Trump hubka uu u fasaxay Israel, wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha Gaza, xubintii falanqeynta iyo qodobo kale. Balse markana aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin ka mid ah kuwa Soomaalida. Aynu ku biloawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadiiba. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijka ka haray, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaadda iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasha HBN ee koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, Telegramka iyo weliba sidoo kale warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidhnow HBN oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Haatanna intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, waxaynu eegaynaa war deg deg ah oo hadda soo dhacay, kaasi oo sheegaya in hal qof oo Israa'iili ah lagu dilay, shan kalena ee lagu dhaawacay maanta weerar toorey ah oo ka dhacay busteejada basaska ee magaalada waqooyiga ku taala ee Xayfa, sida uu sheegayo adeega ambalaasta ee Israa'iil, halkaasi oo qofkii weerarka geystayna uu ku dhintay kadib markii ilaalada amnigu ay toogteen. Booliiska Israa'iil oo war saxaafadeed soo saaray ayaa xaqiijiyey in weerar toorey ah oo ka dhacay goobtaasi, waxayna sheegeen in ciidamadoodu ay adkeeyeen joogitaankooda halka falka uu ka dhacay, iyaga oo xusay in qofkii weerarka geystayna la dilay, balse aan lahaynin wax faahfaahin ah oo ku saabsan aqoonsigiisa. Waan arki doonaa wixii wara ee kasoo kordha arrintan. Haatanna aynu jaleecno wararka la xiriira Gaza iyo Israel. Ilo Israa'iiliyiin ah ayaa sheegaya in Talaabiib ay qorsheynayso in toddobaad gudihiisa ay bilaabaan hirgelinta lagu kordhinayo dagaal ka dhan ah marinka Gaza, oo ay ku jiraan goynta korontada, barakicinta mar kale ee Falastiiniyiinta laga soo wareejinayo waqooyiga loona rarayo koonfurta marinka iyo dib u bilaabidda dagaalka.
Warbaahintu waxay soo xigatay ilo aan la magacaabin oo lagu tilmaamay kuwo xog ogaal ah, kuwaasi oo sheegaya in Israa'iil ay toddobaad gudihiisa fulin doonto qorshe la magac baxay Jahanaba oo ka dhan ah marinka Gaza, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ilawareedyadaasi waxa ay xuseen in qorshuhu uu ka kooban yahay in si buuxda korontada looga jaro Gaza, mar kalena la barakiciyo shacabka, lagana raro dhinaca waqooyiga loona raro dhinaca koonfurta, iyo dib u bilaabidda howlgallo ciidan oo ballaaran oo ka dhan ah marinka Gaza. Israel waxa ay sheegtay in qorshahani uu xambaarsan yahay koror dagaal oo aan horey loo arag marka loo eego toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda ee midigta fog Bezalel Smotrich ayaa ku dhawaaqay in qorshahani la fuliyo kadib markii dowladda Israel ay go'aansatay in la joojiyo gargaarka bini'aadantinimo ee loo dirayo marinka la go'doomiyey, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Anadolu. Israel ayaa Axadii joojisay in gargaar bini'aadantinimo la geliyo gudaha Gaza saacado un kadib markii uu dhammaaday wejiga koowaad ee xabad joojinta iyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Smotrich oo ah hogaamiyaha xisbiga Sahnuuniyadda ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri: "Go'aanka aan xalay qaadanay ee ah in si buuxda loo joojiyay gargaarka Gaza ilaa Xamaas la burburiyo ama si buuxda ay isku dhiibto, maxaabiisteennana naloo soo celiyo, waa tallaabo muhiim ah oo aan jidka saxda ah u qaadnay." Isaga oo tallaabadani ku sifeeyey waxa uu ugu yeeray albaabkii jahanabo, ayuu sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Hadda waa inaan albaabadaas si dhaqso ah oo wax u duminaya ugu furnaa cadowga naxariista daran ilaa guul buuxda laga gaaro," waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kalena, golaha wasiirada Israel ayaa ansixiyey sharci u ogolaanaya militariga inay u yeeraan 400,000 oo askari oo kayd ah, xilli dib u dhac uu ku yimid bilaabidda wadahadalada wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee Gaza. Kanaalka 14aad ee Israel ayaa sheegay in go'aankani la qaatay iyadoo laga cabsi qabo in mar kale dagaalka marinka Gaza uu dib u qarxo. Sida uu sheegay telefishinka, go'aankani cusub waxa uu awood u siinayaa ciidanka Israel inay ilaa iyo 29-ka bisha May u yeeraan 400,000 oo askari oo kayd ah, taasi oo ah korodhan 80,000 oo askar marka la barbar dhigo amarkii hore u ogolaanayo ugu badnaan 320,000 oo ciidan. Go'aankani waxa uu yimid iyadoo ay jiraan caqabado sii socda oo la xiriira qorista askarta keydka ah, ayuu yiri kanaalku. Waa tahay, markana aynu eegno Netanyahu waxa uu Trump uga mahad celiyey hubka ay ka midka yihiin gantaalada culus ee uu u fasaxay Israel in loo dhoofiyo, xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid kacsan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
I want to thank President Trump for his unwavering support for Israel. During my recent visit to Washington, I said that Donald Trump is the greatest friend that Israel has ever had in the White House.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hub oo u diray Israel kadib markii maamulkii ka horreeyey uu hakiyey diristiisa, isagoo sheegay in tani Israel ay u sahlayso inay dhammaystirto hawsha ka dhanka xulafada Iiraan. Netanyahu ayaa fariin muuqaala ku yidhi: "Trump waa saaxiibka ugu weyn ee Israel abid ee yeelato ee Aqalka Cad." Waxa uu intaasi uu kusii daray: "Waxa uu taasi caddeeyey isaga oo noo soo diray dhammaan rasaas iyo hubkii la hakiyey ee maamulkii ka horreeyey ee Joe Biden." Waxa uu hoosta ka xariiqay isaga oo yidhi: "Sida uu inoogu abuuray awoodda aanu u baahannahay si aan u dhammaystirno howlaha ka dhankaa xulafada Iiraan," ayuu hadalkiisa kusii yidhi. Netanyahu ayaa hadallo lamid ah bishii hore ka sheegay shir jaraa'id oo wadajir ula qabtay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, markaasi oo uu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono hawsha, waa sida uu hadalka u dhigay, lagula dagaalamayo halisaha Tehraan, isaga oo taageero ka helaya Washington. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa markaasi sheegay in Israel ay dhirbaxo adag ay ku dhufatay xulafada Iiraan, waa siduu hadalka u yidhi, tan iyo markii oo dagaalka kala dhexeeya Xamaas ka qarxay marinka Qasa 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Israel ayaa dagaal kula jirta xulafada gobolka ee Iiraan oo ay kamid yihiin Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale waxa ay weeraro gudaha Iiraan ah ay kaga jawaabtay gantaalaha ay soo riday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu saxiixay bixinta gargaar ciidan oo gaaraya ku dhowaad 4 bilyan oo dollar oo loo diray Israel. Rubio ayaa war-saxaafadeed ku yidhi: "Waxaan saxiixay ogolaanshaha dadejinta gaarsiinta ku dhowaad 4 bilyan oo dollar oo gargaar ciidan ah oo loo dirayo Israel," isagoo xusuusiyey in la qaaday xayiraad qayb ka mid ah hubka uu horey ugu soo rogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden.
Horaantii bishii Febraayo, maamulka Trump ayaa ogolaaday iibinta bambooyin, rasaas iyo gantaalo qiimahooda uu dhan yahay 7.4 bilyan oo dollar oo loo dirayo Israel. Wasaaradda difaaca Israel ayaa sheegtay in shixnadii ugu horreysay ee hub culus ah oo ka yimid Maraykanka ay gaartay maalmo kadib.
Mahadsanid, Maxamed. Markana aynu eegno mas-uul ka tirsan Ruushka, kaasi oo ku tilmaamay shirkii shalay London ka dhacay ee u dhexeeyey ee reer Yurub in uu yahay bandhig suuqeed. Gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga ee Ruushka, Dimitri Medvedev, ayaa shirkii Axadii ka dhacay London ee looga hadlayay arrimaha Ukraine waxa uu ku tilmaamay bandhig suuqeed. Medvedev ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray qormada ah: "Dableyda kasoo horjeeda Trump iyo Ruushka ayaa isugu yimid London si ay daacadnimo ugu muujiyaan burcadda naasiga ah ee Kiev. Muuqaalkani ceebta ah waxa uu kasii xun yahay nacasnimada majaajilada ah ee ka socota xafiiska Ovalka." Gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga ee Ruushka ayaa intaasi ku daray: Waxay doonayaan in ay dagaalka sii wadaan ilaa ay ka dhammaanayaan askarta Ukrainiyaanka ah. Shirkan ka dhacay magaalada London ayaa waxa uu kusoo beegmay 2 maalmood oon kadib markii kulan si qaraar kusoo dhammaaday uu dhex maray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ka dhacay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Mareykanka, iyadoona ismariwaa afka ah uu ka dhashay kulankaasi. Shirka jaraa'id ee lagu waday in la qabto kadib kulanka waa la baajiyey, halka Trump uu bartiisa Truth Social uu ku qoray bayaan uu ku eedeeyey Zelenski, kaasi uu ku muujiyey in uu Zelenski soo bandhigay ama muujiyey dhaqan aan habbooneyn iyo inuusan diyaar u ahayn in uu nabad ku xaliyo khilaafaadka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa ballan qaaday in ay sii wadayaan bixinta caawinta military ee Ukraine la siiyo, iyaga oo muujiyey taageero xoogan oo ay ku garab taagan yihiin madaxweynaha Ukraine, kana dhawaajiyey in ay wax badan ka qaban doonaan sidii ay u caawin lahaayeen dalkiisa. Shirka waxaa kasoo qayb galay hogaamiyayaasha Jarmalka, Denmark, Spain, Talyaaniga, Canada, Netherland, Norway, Poland, Romania, Finland, Faransiiska, Czech Republic, Sweden iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen, madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa iyo xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte. Waa tahay, markana aynu eegno war deg deg ah oo hadda soo dhacay, kaasi oo naga soo gaaraya marinka Gaza. Warkaasi waxa uu sheegayaa in ugu yaraan laba qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen laba weerar oo diyaarad helicopter ah oo ay ciidanka Israel leeyihiin ay ka geysatay marinka Gaza, gaar ahaana bartamaha Rafax iyo Khan Yunis. Wakaalada wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa sheegtay in diyaarada helicopter ah oo Israa'iili ah ay laba gantaal ku riday goob ku taala aagga Almawasi ee galbeedka Khan Yunis, taasi oo sababtay dhaawaca saddex qof oo rayid ah. Aagga Kareem Abu Mu'amar ee oo waqooyi bari kaga beegan Rafax ayaa sidoo kale la duqeeyey, iyadoo aan weli la helin warbixin hordhac ah oo muujinaysa ama muujinaya shahiidyo ama dhaawacyo. Wixii war ah ee arrimahani kasoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqeynta oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha xasaasiga ah oo ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaan ka maqnayn oo aan kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta falanqeynta ee maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa arrin xiiso badan. Waxaa mar kale sii xoogeystay xiisada u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan ee la xiriirta barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa ku eedeeyey Iiraan in aysan dan iyo heelo ka lahayn heshiis ku saabsan nukliyeerka, taa beddelkeedana ay sii wado bacriminta uraniumka laga sameeyo hubka nukliyeerka, islamarkaana Tehraan ay qarka u saaran tahay in ay sameyso bambooyin nukliyeer ah. Haddaba Maraykanku waxa uu qiil u raadinayaa fulinta qorshaha Israel ee ah in la weeraro xarumaha nukliyeerka ee Iiraan uu qayb ka noqdo duulaankaasi. Maxaa arrintani ka cusub? Suurtagal seema tahay in isku dhac uu dhex maro dhinacyadaasi uu sababo dagaal ka qarxa Bariga Dhexe? Inta aynan u gudbin Mawliid Xaaji Cabdi oo ila falanqeyn doona arrimahan, marka hore aynu daawano warbixin ku saabsan Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump oo si ba'an ugu eedeeyay Iiraan in aysan diyaar u ahayn in wadahadal iyo heshiis laga gaaro barnaamijkeeda nukliyeerka. Wararkii ugu dambeeyay ee arrimahani waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu doonayo xal diblomaasiyadeed oo ku saabsan howlaha nuclear ee Teheraan, haddana saacadihii u dambeeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Iiraan aysan wax dan ah ka lahayn in ay gasho heshiis, waa sida hadalka uu u dhigay. Waraysi uu bixiyey Rubio wuxuu sheegay in Maraykanka uusan helin wax xiriir ah oo uga yimid Iiraan, isagoo adkeeyey in Tehraan aysan muujin wax rabitaan ah oo uga qayb qaadanayso wadahadallo heshiis lagu gaaro. Iiraan iskudaygeedii hore ee diblomaasiyadeed waxay ahayd keliya inay waqti iibsato, iyadoo sii wadaysa horumarinta howlaha kobcinta uraniumka, taageeraysa argagixisada, horumarinaysa hubka ridada dheer iyo carqaladeynta gobolka oo dhan, ayuu yiri Rubio oo la hadlay idaacadda Codka Maraykanka ee VOA qaybteeda luuqadda Faarsiga. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la sheegay inuu muujiyey rabitaan uu kula wada hadli karo Maraykanka ka hor inta hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uusan diidin fikraddaas, taasoo muujinaysa kala qaybsanaanta hoggaanka Iiraan ee ku aadan in wadahadal lala yeesho Maraykanka. Dhanka kale, Rubio wuxuu saacadihii lasoo dhaafay la kulmay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, isagoo kulankaasi ka sheegay in Iiraan ay tahay dal leh ilbaxnimo taariikhi ah iyo dhaqan sharaf leh, balse wuxuu xusay in dadka Iiraan ay maamulaan, waa sida hadalka u dhigay, wadaado xagjir ah oo dalka u horseeday go'doon, kana dhigay isha ugu weyn ee xasilooni darada gobolka, taageertana waxa ugu yeeray argagixisada iyo faafinta rabshadaha caalamka. Isla wararkan, Michael Waltz, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Donald Trump, ayaa ku celiyey in Trump si buuxda ay uga go'an tahay in Iiraan laga hor istaago inay hesho hubka nuclearka. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka, Waltz wuxuu yidhi Iiraan marnaba waa inaysan helin hub nuclear ah, xitaa hal mar. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid, Cabdifataax. Markana falanqaynta iyo dhanka Mawliid aynu u leexano. Mawlid, marka hore maxay ka macno tahay eedeyntan ka timid xubnaha ka tirsan madaxda Maraykanka?
Dhibca, waa mahadsan tahay. Sida muuqata, horay hadallo caynkan oo kale ayaa madaxda Maraykanka uga imaanaya. Marka warta wax cusub ma ahan, oo waxaynu ognahay Donald Trump xitaa markii la doortay, isagoo xafiiska aan qaban ayaa waraysi waxaa la yeeshay majalada la yidhaahdo The Times. Su'aal baa la weydiiyey. Marka waxaa la yidhi, nuclearka Iiraan haddii ay kusii socoto sida ay doonayso inay samaysato nuclear, maxaad samaynaysaa? Marka wuxuu yidhi, meesha kama saarayno inaan weerarno. Marka hadalladan ma ahan hadallo cusub. Hadda kahor waxaynu ognahay xitaa xogiyihii hore amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken inuu yidhi Iiraan waxay u jirtaa dhowr tallaabo ama dhowr taako inay samaysato nuclear. Sidoo kale waxaa horey isna arrintaas uga hadlay madaxii hore ee laanta sirdoonka ee Maraykanka. Dhammaantoodba, waa Willie Burns ninkii la oran jiray, dhammaantoodba waxay leeyihiin Iiraan waa in laga hortago. Marka waxaa moodaa dalabkii Washington ay soo gudbisay ee ahaa inay diyaar u yihiin in Iiraan ay kala hadlaan arrimaha nuclearka, Iiraan arrintaas inay kasoo horjeesatay oo aysan waxba ka soo qaadin. Sida hadda warbixintu aynu ku maqlaynayna, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei arrintaasi si adag ayuu uga hor yimid. Marka waxaa moodaa inay tahay bilowga xiisadda oo kor loo sii qaadayo inay tahay ay ka dhadhamaysaa, ayaa ka dhadhamaysaa hadalkan kasoo yeeray Marco Rubio iyo madaxda kale ee Maraykanka.
Waa tahay. Mowqifka Iiraan ee ah in laga wada hadlo barnaamijkeeda nuclearka muxuu yahay?
Dhibca, arrintan horta waxaa caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji. Wuxuu sheegay Iiraan inaysan la fariisan doonin Maraykanka ilaa iyo inta cagajuglaynta uu wado. Marka hadalkaasi waxaa loo fasirtay in Maraykanka uu leeyahay haddii Iiraan aysan miiska wadahadal ka imaanin oo qasab aysan ku imaanin oo sida aan rabno aysan fulin, markaasi inaan wax wadahadal uusan imaanayn. Iiraan marka waxay leedahay annagu waxaan ilaalshanaynaa qiyamkeenna iyo go'aankeenna iyo sharafteenna. Wadahadalladu marka waa inay noqdaan wadahadallo loo siman yahay oo laga wada hadlaa. Waxay u muuqataa Iiraan inay ku gorgortamayso oo ay leedahay Israa'iilba nuclear bay haysataa.
Hay-adda xakamaynta hubka ee Qaramada Midoobay ee IAEA weligeed ma tegin xarumaha lagu tuhunsan yahay Israel inay haysato hubka nuclearka. Waxaa la yirahdaa ilaa 45 ilaa 90 madax bay haystaa baa la yirahdaa weli, laakiin cid caddayn karta arrintaasi ma jirto. Marka Iiraan marka mowqifkeedu wuxuu yahay wadahadalku wuxuu ku imaan karaa wadahadal sharaf leh oo labada dhinac iyagu iscisaynaya in miiska wadahadalka lagu yimaado, laakiin ma ahan Iiraan qoorqabad intii lagu keeno miiska wadahadalka in la yidhaahdo sidaas baa samaynaysaan, sidaas baa samaynaysaan. Arrintaas ayaa meesha ka muuqata. Waxaa kaloo ka muuqata madaxweynaha Iiraan, waxaynu ognahay inuu yahay nin isbedel doon ah. Isagu waa nin u jajaban arrimahan oo jecel in la wada hadlo. Shir waxaa jiray ka dhacay Jineefa ka dhacay oo iskugu yimaadeen wadamada reer galbeedka, laakiin Maraykanku uusan ku jirin, iyo Iiraan. Waxaa laga wada hadlay arrimahan barnaamijka nuclearka Iiraan. Iiraan waxay tiri: "Annaga waxaan diyaar u nahay in aynu nuclearkeena uu noqdaa mid nabadeed, macnaha tamarta iyo in loo adeegsado horumarinta warshadaha iyo waxaasi oo kale." Annaga waxay yidhahdeen kuma talo jira nuclear inaan samaysano, laakiin waxaa laleeyahay Iiraan 60% waxay joogtaa heer ay bacriminteeda ay gaarsiisay uraniumkeeda, sababtoo ah 90% hadduu gaarana bam nuclear ayaa la samayn karaa. Marka mowqifka Iiraan wuxuu u muuqdaa inuu yahay wadahadalladu ay noqdaan wadahadallo laba geesood ah oo aan ahayn wadahadallo la iskaga soo horjeedo oo cid la cadaadinayo. Marka Iiraan waxay diidan tahay cunaqabatayn cusub hadda Maraykanku uu soo rogay. Waxaa la saaray shidaalka Iiraan, warshadihii, waxaan ula jeedaa shirkadihii maraakiibta ee shidaalka Iiraan qaadi lahaa, dhammaantoodba cunaqabatayn baa la saaray. Si gaar ah Shiinaha ayaa shidaal badan u qaadan jiray Iiraan. Marka Iiraan waxay dareemaysaa in la go'doomiyey oo cunaqabatayn dheeraad ah uu Maraykanku u saaray. Donald Trump wuxuu taagan yahay Iiraan waa in aan joojiyaa iibka ay u iibgeynaysa caalamka 3 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalintii oo ay soo saarto, oo aan ka dhigaa buu leeyahay zero ama eber. Marka waxaasoo dhan markaad eegto, Iiraan waxay taagan tahay annagu qoorqabad ku yeeli mayno Maraykanka wuxuu doonaya. Taasaa marka waxaa laga yaabaa inay tahay arrinta Maraykanka uu ka caraysan yahay.
Waan gartay. Ma la oran karaa eedeyntani waxay bilow u tahay in Maraykanku uu u qiil raadinayo in uu weeraro keligiis Iiraan amaba uu qayb ka noqdo weerar Israel ay ku qaado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan?
Nimca, dhowr jeer ayaynu halkan ka sheegnay warbixino khubarada ay ka hadashay iyo warbixino kala duwan oo warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta Iiraan intuba ay baahiyeen. Maraykanku ma qarsan inuusan ogolayn Iiraan inay samaysato waxa la yirahda nuclear. Waxaa meesha ku jira marka Netanyahu oo weligiisba geed dheer iyo geed gaaban u fuushana Iiraan in la weeraro nuclearkeeda. Cabsi baa jirta oo ah inaysan Israa'iil keligeed ku filnayn inay burburiso xarumaha nuclearka ee Iiraan, ama aysan haysanba gantaalada culus ee loogu talagalay in lagu burburiyo, sababtoo ah gantaalada loo baahan yahay in lagu gaaro meelahaasi waa B-52. B-52 na Israa'iil ma haysato. Marka Maraykanka waxaad moodaa hubkan hadda Iiraan Israa'iil uu kusoo daldalayo iyo welwelkan weyn oo hadda muuqda oo uu leeyahay ma ogolaan karno Iiraan inay samaysto hubka nuclearka, iyo Iiraan madaxtaageeda ay samaynayso, Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu qiil u raadinayo laftigiis, sida khubaradu ay leedahay, inuu ama qayb ka noqdo ama uu yidhahdo Israa'iil baan caawinayna weerar ay ku qaado Iiraan. Marka cabsi weyn baa jirta, gaar ahaan bambaanooyinkan MK 84 la yidhaahdo oo ah bambaanooyin aad u culus oo lagu burburiyey dhufaysada, inkastoo laakiin la aaminsan yahay inaysan wax weyn ka tari karin xarumaha nuclearka ee Iiraan. Laga saari maayo meesha arrinta inay tahay qiil u dayasho, sida ay leeyihiin dadka arrimahani falanqaynaya.
Mawlid, dhankeeda maxay tahay aragtida Iiraan amaba jawaabta ay sheegtay inay bixinayso haddii weerar caynkaana lagu soo qaado?
Iiraan horta laba arrimood baan ka eegaynaa. Waa midda koowaad ee gudaha Iiraan waxaa ka jira guux aad u ballaaran oo ah in loo baahan yahay si degdeg ah in lagu samaysto nuclear. Sidaynu la socono, 20 sano ka hor Iiraan waxay joojisay in hubka nuclearka la samaysto, oo fadwo uu soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa lagu joojiyey, iyadoo laleeyahay waxaan u cuskanaynaa caqiidada Islaamka, bacdama hubkan uu yahay hub wax gumaada. Xitaa xubno ka tirsan baarlamaanka Iiraan iyo warbaahinta iyo dadka arrimaha Iiraan aad u ololeeya ayaa waxay leeyihiin Iiraan waa inay ku dhawaaqdaa nuclear inay samaysato. Waxaa laleeyahay Iiraan waxay ku qaadanaysaa nuclear inay samaysato muddo ka yar 6 bilood. Marka guux baa jira laleeyahay hogaamiyaha sare waa inaad noo ogolaataa inaan nuclear samaysano oo aad noo fasaxdaa.
Guuxaas marka wuu jiraa. Iiraan jawaabta ay bixinaysaa waxay tahay haddii weerar lagu soo qaado, gobolka oo dhan inuu ololi doono. Waxaa jiray hadda ka hor markii Israa'iil iyo Iiraan weerarada isku qaadi jireen sanadkii hore, isla markaasna laga cabsi qabay Maraykanku inuu ka qayb noqdo weerarkaasi, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji ayaa wuxuu tegey Qatar, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Masar, xitaa Turkiga, Jordan. Wuxuu fariin u dhiibay madaxdaasi. Wuxuu yidhi saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla wadamadeena, sida warbaahintu ay sheegayso iyo dadka arrimahan la socda, waa burburin doonaa. Iiraan marka waxay leedahay awood gobolka Bariga Dhexo dhan inuu ololo, yani ayadana la burburiyo waa suurtagal. Waxaa laleeyahay xarumaha nuclearka ee Iiraan haddii la weeraro oo si toosa loo duqeeyo, 1 milyan oo qof ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato oo ku sugan aaggaasi. Waxaa leeyahay xitaa gobolka ayuu gaari karaa shucaaca ka dhasha qaraxa nuclearkaasi. Marka arrin halisa weeye. Iiraan marka waxay rabtaa waxba dhowro mayna weeye oo cid walba naarta ha gasho, sida loo fasirta hadalkeeda. Waxay markaasi ka fakeraysaa si fududna ku gaari kartaa saldhigyada Maraykanka. Ka saldhigga ugu weyn wuxuu ku yaallaa Qatar buu ku yaallaa, inkastoo Sacuudiga saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay, Turkiga uu ku leeyahay, Kuwait uu ku leeyahay, Ciraaq uu ku leeyahay, Baxrayn uu ku leeyahay, Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay waddankan Cumaan. Dhammaan saldhigyadaasi oo kale inay weerarto iyo in ay sidoo kale weerartaa suurtagala xarumaha shidaalka ee wadamada Bariga Dhexe iyagoo ay leeyihiin laftigooda, si markaas caalamka dhan uu iskula ololo. Taasaa marka waxaa laga cabsi qabaa inay Iiraan ku dhaqaaqdo, waana midda laleeyahay way ku dhaqaaqi kartaa.
Dagaal caynkaasi oo dhaca saameyn intee le'eg buu markaasi ku yeelan karaa caalamka?
Caalamka idil buu saameynayaa. Dagaalkan Ukraine ka soo qaadno iyo Ruushka dhex maray, xitaa Soomaaliya ayuu saameeyey. Qamadigii kasoo go'i jiray wadamadaasi markii duqeymuhu ay dhaceen iyo waddanka Ukraine oo in badan soo saari jiray qamadiga adduunka loo iibgeyn jiray, adduunka dhan buu saameeyey. Waxaa marka meesha ku jirta shidaalka iyo saliidda. Bariga Dhexe waa wadnihii caalamka la yirahdaa, sababtoo ah shidaalkii caalamka ayaa meeshaas ka soo baxa. Haddii dagaal uu dhaco oo la gubo ceelasha shidaalka, oo dagaalku uu dhaco oo gacanka Hormuus uu xirmo oo Baabalmandab uu xirmo, adduunyada oo dhan madaxa isla gelaysa. Saamaynta ugu badan waxay saameynaysaa marka wadamada reer galbeedka, sababtoo ah warshadahoodii, shidaaladoodii, tareenadoodii, gawaaridoodii, wax walba waxay ku shaqeeyaan shidaal. Inkastoo kayd badan Maraykanka uu samaystay, laakiin adduunka o dhan madaxu isla geli doonaa. Ma ahan oo keliya saldhigyada Maraykanka in la weerari doono haddii dagaal uu dhaco, oo sida khubaradu ay saadaalinayso, laakiin dhanka dhaqaalaha wuxuu saameyn karaa xitaa oo kale in dagaalka saddexaad uu dhaco. Sababta waxaynu ognahay dhowaan waxaa tegay waddanka Iiraan Sergey Shoigu oo ah wasiirka hore ee gaashaandhigga Ruushka, islamarkaasna xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee Ruushka. Heshiis bay kala saxiixdeen difaac iyo amni. Macnaheedu maxay noqon kartaa markaa? Ruushka ma ka qayb noqon karaa dagaalka? Shiinuhu naftigiisu ma eegan doonaa in Iiraan oo shidaal badan uu ka helo in la weeraro? Kuuriyada Waqooyi maxay samayn doontaa? Wadamadan kale ee Muslimiinta ayaga laftigoodu maxay samayn doonaan? Marka cabsi weyn baa jirta, waana cabsida uu ka baqayay Joe Biden, sida wararku ay leeyihiin, oo uu Iiraan Israa'iil uu ka diiday in la weeraro xarumaha nuclearka, oo uu ku yiri anaguna idinkala qayb qaadan mayno, adinkuna ma weerari kartaan. Haddaad weeraraysaan, waxaad weerari kartaan xarumaha gantaalada iyo saldhigyada militariga iyo ciidamada, laakiin ma taaban kartaan ceelasha shidaalka iyo xarumaha nuclearka. Adduunyada dhan baa gubanaysa. Maraykanka marka xilligaas doorasha ka soo socotay, askarta Maraykanka noloshooda khatar geli kartaa, gudaha Maraykanka ay saameyn ku yeelan kartaa xagga dhaqaalaha, madaxa la isla gelaya. Marka loo badi maayo dagaalkaas inuu dhici doono. Donald Trump marka la fiirsho sida hadda uu leeyahay, waxaan doonayaa inaan soo afjaro dagaalka Ukraine oo nin nabadeed baan doonaya inaan noqdo, iyo adduunka waxaan kaga hortegayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Dhinacaas waxaa laleeyahay iyodidiila muuqata inuusan dagaal caynkaasi u dhacayn, laakiin shakiga laga qabaa wuxuu yahay hubkan Maraykanka uu ka iibinaya Israa'iil oo loo fasaxay. Saacadihii ugu dambeeya waxaa soo baxay in xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio xitaa hubkaasi uu dhaafiyey inuu saxiixo Koongareeska. Qaanuun waxaa jira Maraykanka gudihiisa loo baahan yahay hubka loo dhoofinayo dibadda Koongareeska inuu saxiixo, laakiin haddana waxaa jira qaanuun kale oo waaxda amuuraha dibadda iyo madaxweynuhu ay toos u saxiixi karaan iyagoo dhinac maraya ama hareer maraya Koongareeska. Hubkaas marka gantaalo culus baa ku jira, shaki weyn baa jira. Marka maxaa hubkaasi Israa'iil xilliga looga iibinaya? Cabsidaas marka way muuqataa, laakiin Iiraan waxay leedahay anagu waan diyaarsannahay, awoodna waa leenahay. Marka Gantaaladan iyo casriga plastica iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya ku hubaysan yihiin iyo weliba diyaaradahan drone iska ah dhibaatay gobolka ka gelin karaan, sida wararku ay sheegayaan, Nimca.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Mawlid, maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda barnaamijyada nuclearka ee Iiraan?
Iiraan waxay leedahay aniga nuclearkana waa mid nabadeed, waxaan ugu talagalay inuu noqdo mid nabadeed, ma jirto khatar caalamka aynu ku hayno. Laakiin waxaa la hubaa, sida ay caddaysay hay-adda IAEA, 60% uraniumka inuu kobcay. Haddii 90% la geeyo, madaxyo nuclear baa la samayn karaa. Iiraan marka waxaa la yidhahdaa 3 bilood ilaa 6 bilood afar madax ilaa lix madax oo nuclearka way ku samaysan kartaa. Hadday hal mar samaysato laba xabo xitaa oo keliya oo ay ku dhawaaqdo, lagu degdegi maayo. Sidaynu la socono, Kuuriyada Waqooyi waxay ku hubaysan tahay nuclear, ilaa hadda laguma degdegi karo. Marka mar haddaad ku dhawaaqdo nuclear inaad haysato, dib baa lagaaga degaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo si toosa halkan aan kala socodsiinaya anigoo ah Nimco Timacade. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijkan kiisa kale inta ka horeysa, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.